Shutdownkii ayaa faraha ka baxay oo wuxuu cagacagaynahayaa 35-tii beri ee taariikhda Maraykanka uu ku gaaray shutdown sanado badan ka hor. Maanta wuxuu marahayaa maalinkii 32aad oo Maraykanka uu shutdown ku jiro. Sidoo kale baahi fara badan ayaa gobolka Minnesota ka jirto. Guud ahaan waxaa isxilqaamay dadyow iyo businessyo local ah ayaa isxilqaamay oo outreaching sameeyey oo dadka go'aansaday in cuntooyin kusii sug ah oo lagu sii sugahayo inta dowladda ay shutdownka ka bixiso ay geeyaan meelaha looga baahan yahay ama isheegay supplementary nutritionka ama SNAP programka lagu bixin jiray, maadaama dowladda ay systemka ka jartay ama isheegay lacagtii ay ka jartay kaararkii ugu soo dhici jirtay oo bishan bilowgeedii ilaa iyo hadda aanan waxba usoo dhicin oo 31st ay ku ekeyd October wax dhaqaale ah oo usoo dhaco ama kaararkii SNAP oo loogu talagalay in cunto keliya lagu qaato ee ugu soo dhacdo. Sidoo kale waxaa rule gareeyey ee isheegay judge ama maxkamad Minnesota ku taalo ayaa rule gareysay in Donald Trump uu micnaha ii sheegay fund kusii sugid ah dadka uu usoo sidaayo oo kaarasha uu ugu soo diro si fund caadi ah kii loogu talagalay, maadaama uusan qoondaysnayn mid gaar ah oo si loo sii wado ama contingency waxa loo yaqaano ama uu usii socdo programkii oo aysan u istaagin ama dadkan Amerikaanka ah ay baahi ugu dhammaanin. Loo sheegay in uu kaararka usoo fasaxo ama waxyaabo ay kusii sugaan xitaa 700-dii ama 500-tii ay qaadan jireen oo lasoo dhimay isheega ka yar in inta ay Senate-ka ka kulmahayaan. Sidaa ognahayba berri waxaa kulmahayo Senate-ka Maraykanka si mar kale ay oga doodaan shutdownkan sii daba dheeraanahayo oo taariikhda Maraykanka kii ugu badnaa ama ugu tirada badnaa noqon karo marka laga reebo ku hore oo lasoo dhaafay oo ilaa iyo 35 beri shutdown uu Maraykanka ku jiray oo taariikhda Maraykanka shutdownkii ugu dheeraa uu noqdo. Kan ayaase ah kii ku soo xigay ama soo labeeyey, maadaama maalinkii 32aad uu marahayo maanta oo 35-tii beriba aysan waxba ka dhinnayn, laga yaabana in uu sii dhaafo ama uu isheegay la mid noqdo midkaas. Laakiin ilaa iyo hadda qolooyinka Dimuqraadiga ahaa iyo kuwa Republikaanka ahaa ayaa ka dhaga adeegahayo inay isku imaadaan oo arintan si qoto dheer ay oga wada hadlaan ama ay oga xaajoodaan si wadanka loogu soo celiyo sidiisii, dadkii baahanaa ee loo fasaxo airportada, sidoo kale food bankiyadii loo soo celiyo, payrolladii loo soo celiyo oo paycheckii sheegay. Sidaan ognahayba kuwa airportada waxaa ugu dambeysay, sida ay sheegeen, July. Ilaa iyo hadda dhowr bilood waxay sheegeen in jeebkooda ay ka nool yihiin oo ayaga waxyaaba community usoo gurmatay oo cunto u geysay airportka ugu geysay iyo waxyaabo ayaga jeebkooda ay iska kaabahayeen, waxaan ka ahayn wax dowladda ilaa iyo hadda fund ah oo ay u fasaxday aysan jirin. Taa waxaa kasii daran dadkii vulnerableka ahaa ama familiyada danyarka ahaa, qoysaska danyarta ahaa, in ilaa iyo hadda wax fund ah uusan soo gaarin ama kaarashii ilaa iyo hadda waxba isheegay lagu soo kordhinin. Bal muuqaalkan ila daawo.
Shutdown stretches into its 32nd day. Food banks across the state are bracing for impact as over 440,000 Minnesotans are now without SNAP benefits for food. A pair of federal judges ruled Friday that the Trump administration must use a contingency fund to continue making payments for food stamps under the Supplemental Nutrition Assistance Program, but no word on if or when that will happen. Meanwhile, as WCCO's Adam Duxter reports, many are focused on stepping up as uncertainty kicks into high gear.
It's food prep like you've never seen it. Hundreds of volunteers from the Lakeville Lions and Rotary hand-packing 58,000 meals in a matter of hours. In the middle of it all,
These guys are doing cheesy rice, kid favorite.
Sean Hansen, whose outreach program at Brainerd Lakes
Right. creating a lot of meals in a really short amount of time.
sourced these ingredients wholesale. Originally intended to be holiday help,
Those food shelves that are getting our food at the end, they're going to put it to immediate use right now.
Now going to food shelves.
Potatoes, onions, carrots, we've got beans, rice, multiple sources of protein.
Like Eagan's Open Door, where Jason Vianna says they serve 10,000 SNAP families in Dakota County alone.
We're going to do everything we can not to turn anyone away without food.
Now they're expanding services to Saturdays all month long.
This is absolutely the closest thing we felt to the pandemic since then. And the thing that connects then and now is just the level of uncertainty.
And while donations pour in, the The question on Vienna's mind is for how long?
One vote, one agreement, and we can go back to our normal level of helping people. I hope that our leaders will come together and figure out a way to solve this.
Food is a necessity. It is not something we should be using as a pawn with people. People deserve to be fed.
Adam Duxter, WCCO News.
Democrats and Republicans remain locked in a stalemate over health insurance tax credits, with no plans to vote on funding the government.
Senate-ka Maraykanka oo berri isku imaanahayo, haddii bartaas uu waxba ka soo bixi waayo ama isheega xaaladan lagu sii jiri doono, ayaa waxay noqon doontaa taariikh xun oo Donald Trump uu ka tegey oo Maraykanka cusub ayay noqon doontaa, maadaama uu dhaafi doono xilligii ugu badnaa oo Maraykanka uu shutdown ku jiro oo ahayd 35 beri. Haddase berri ay noqonayso maalinkii 33aad oo maanta ay tahay maalinkii 32aad. Sidoo kale Senate-ka ayaa horay iskugu fahmi waayey asaga Kongareska iska badaa oo holiday-yo ayayba kala aadeenba, mana rabaan inay is arkaan oo arrimahan ay ka wada hadlaan, ayada oo weliba arintan lawmakerska ay u taalay. Sidaa ognahayba Maraykanka ama Senate-ka waxaa Maraykanka Senate-ka waxaa laiskugu yeeraa ama Senate-ka sidaa ognahayba waa duqeyda wadanka oo xaalad critical ah oo micnaha ay sheegay kala guur ah markii uu wadanka galo ayaa la iskugu yeeraa. Waa iskudaygii ugu dambeeyey weeye iskudaygan in maanta Senate-ka ay wada hadlaan oo arrimaha shutdownka ah ay ka wada hadlaan si arintan xal looga gaaro. Sidaa ognahay xaaladda faraha ayay kasii baxaysaa oo dadkii Maraykanka ahaa ayaa ku dhow in qaxooti ay noqdaan oo wadamo kale ay iska dhiibaan, balse arintaas macquul ma noqonayso oo markii la yaabay waata beri ay ballansan yihiin Senate-ka si arintan ay oga sii wada hadlaan oo qoto dheer micnaha ay si qoto dheer u falaqeeyaan, oo la filahayo weliba in deadlinekii uu yahay oo berri heshiis la gaari doono. Haddiise heshiis la gaari waayo, waxaa qasab noqonayso in Kongareska la iskugu imaado ama madaxweynaha sida uu sheegahayo ama uu veto gareeyo in wadanka uu shutdownka ka baxo, oo ah xaaladii ugu dambeysay ama iskudayii ugu dambeeyey. Balse ka hor taas Senate-ka ayaa la iskugu yeeray si arintan bal wax uun ay ooga sheegaan oo wax isbedel ah uu imaado, maadaama Dimuqraadigii iyo Republikaankii ay weli isximinahayaan oo ku walba meeshiisa uu taagan yahay. Sababta ugu weyn oo dowladan ama administrationka Donald Trump ee arintan fundka ah usii dayn la yihiin ayaa ah in arintan ay ku hoos jirto Medicaidkii oo dhaxalka Obama ahaa oo uu ka tegay ama Obamacare waxa loo yaqaano, oo sanadkan dabayaaqadiisa go'i doono ama uu fundka ka istaagi doono, ayaa horay ay doorteen in ay usii istaajiyaan ama aysan waxba ooga qabanin. Oo arinta waxa cakirahayo ayaa ah Medicaidka noocaas ah iyo mashruucyada Dimuqraadiga ay ku dhegan yihiin in loo fasaxo oo qasabka dowladda ay ku tahay. Haddiise loo tanaasuli waayo, ay macnaha ii sheegay shutdownkan uu sii soconahayo, maadaama percentage Congresska ay ku joogaan Republicaanka haddii ay is urursadaan xitaa oo madaxweynaha uu veto gareeyo, aana la pass garayn karin sharcigaas shutdownka sida uu oga bixi lahaa aysan u horseedeynin, maadaama sidaa ognahayba minority inkastoo ay ka yihiin, haddanase ilaa iyo hadda codad ay oga kaaftoomi karaan codadka Dimuqraadiga aysan haysanin kuwan Republicaanka ah. Arrintana waxa sii macaanaanahayo ee taas tahay. Waxaa sidoo kale xaqiiqo ah in Jacob Frey uusan waxba heer state ah ka qabanin, oo waxyaabaha lagu eedeynahayo ayaa waxaa ka mid ah in familiyada danyarta ah uusan u roonin, housingka uusan waxba ka qabanin. Sidoo kale waxaa la cadeeyey in Uber driverska Maraykanka oo ilaa iyo milyan kusii dhadhow, qoysas kusii dhadhow laga quudiyo uusan waxba ka qabanin, shuruuc fara badan oo loo soo bandhigayna uu saxiixin. Sidoo kale doorashadii mayoralka ayaa bilaabanayso Tuesday oo finalka ay tahay. Haddase waxaa si xooli ah u socdo oo wiilkii Soomaaliga ahaa uu 60% ku hogaaminahaya codadka sida online-ka ah lagu dhiibtay ilaa iyo hadda. Haddii aad Minneapolis joogto, sidoo kale ma ka qayb qaadatay? Wixii fikirkaada qaybta commentiga noogu soo qor sida ay kuu saameeyey shutdownkan. Sidoo kale haddii food stamp lagaa jartay iyo waxa aad ka aaminsan tahay. Sidoo kale isbedelka la filahayo in uu ka imaado magaalada Minneapolis oo weliba doorashadeedii indhaha uu Maraykanka ku wadahayo iyo waxa kasoo bixi doono, maadaama blue state uu yahay oo indhaha lagu wadahayo. Wixii fikirkaada qaybta commentiga noogu soo qor. Sidoo kale haddii uu muuqaalka kusoo gaaro, like noo saar, kuna soo biir familka oo subscribe noo saar. Waana mahadsantihiin.